Jaaliyadda Muuse Gumcadle qaybteeda Kismaayo ayaa u hambaliyeeyay isbeddelka ka dhacay deegaanka, iyaga oo u mahad celiyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo xukuumaddiisaba. Shirka ayaa lagu furay aayadaha Qur-aanka.
Saasuu leeyahay Nabi Maxamedow, dadka waani buu dhahay, waanada waxay anfacaysaa dadka way wanaagsani. Intaasaan kusoo dhaweynaya waqtiga badan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Labada soo buuxiyey golahan ama hoolka soo buuxiyey mar walba u mahad celinayna. Oday waxa aanu maanta helay degmada Caleen iyo ismaamulka degmada Shilaabo, laga soo bilaabo 91-dii ilaa yowmul haada, cidda ugu dhow cadaalad inay ka shaqayso weeyaan saan isleenahay annagu aan qabno. Waxaa ilaaligiiba ka dambaysayba. Waxaan intaa ku daraynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaana soo gaadhay raggaas alla ka sokow ayaga gacantooda ku suura galay, waanu u mahad celinaynaa, waana ka hambalyaynaynaa. Dhammaan intii oomanayd ee waxgaadhay oo dhan waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay intaa kadib baahidu way badan tahay, intaana way ka ballaaran tahay, oo muddo badan buu dadkanu soo jiiqahayay oo mataqaanaayo ay dulmanaayeen. Marka baahidu intaa way ka badan tahay. Madaxda sharafta leh waxaanu leenahay intaasa ku iloobina, hoos u eega yaanu leenahay. Degmadanu degmada Shilaabood waa markii koowaad ay curato weeye. Waxaan rajaynaynaa inay mataanayso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay gobol u gudubto. Marka waxaanu leenahay cidday waxeshayna hambalyaanu leenahay, cidda wax tabaysa wax ka maqan yihiinna waxaanu leenahay walaalayaal, raxmadda Ilaahay dhulka ma wada martay, xilligiina aad helaysaane qaylada buuqa ha la yareeyo, samirkana ha la ogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gogosheenu waxay daaran tahay maanta sharaf weyn oo qurux badan oo meesha isugu nimid, oo ay ka mid tahay degmada Caleen oo in badan dhalis ahay oo sugaynay oo maanta dhashay. Baahidii iyo culayskii in badan loo qabay baan Ilaahay ku mahadinaynaa oo degmada Shilaabo ay dhashay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waa waxaan in badan sugaynay. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxda abaalkaa iska leh ee uu kow ka yahay Madaxweyne Maxamed Mustafe Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waa wax badan baan sugaynay, kuwii ka horreeyey oo waxaan ka weynay oo waxaan maanta asaga aad iyo aad ugu karaameynayno. Waxaan ka sugaynaa oo leenahay, mudane madaxweyne, midaad maanta aadna siisay kuwo kale oo badan oo baahidooda ay taagan tahay baa jira oo rabnaa ayagana waddada quruxda badan eed maanta martay inay insha Allahu tacaala mari doonaan. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa sharafta iyo cisiga aad maanta noo samaysay, waana midaan abaalkeedu uusan dhammaan doonin. Aadna maxaa kule taariikhda ay kugu xusi doonto. Waxaan in badan sugaynay oo inoo dhashay waa hashii caanaha badneed oo inoo dhashay, inaan si fiican u maalno oo si fiican u maamuusno oo mudankeeda marino yaa laynaga rabaa. Waana soo gabagabeynaya hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kaste masabka oo meesha ku fadhiyo ku salaaman yahay. Bacda salaam, maanta waa maalin taariikhi ah oon ka mahad celinayno si mug iyo miisaan leh aan uga mahad celinayno go'aankii shariifka ahaa ee ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii aad iyo aad loogu farxay inaan soo dhoweyno, aan ka mahad celinno cid kasta oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo xukuumaddu ku jirto oo baarlamaanku ku jiraan oo hawshaas tali iyo tusaale wuxuun ka geysatay, inaan magaranaysaa u mahad celinno. Qof aan dadka u mahad celinin baa layidhi Ilaahay uma mahad celiyo.
Marka waxaan go'aansanay oo kulankanagu maanta uu ku saabsan yahay inaan mahadcelin ballaaran aan bixinno arrinta ayada ah oo runtii aad iyo aad noo soo jiidato oo farxaddeeda leh, inaan magaranaysa u mahadcelinno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaha xisbiga, baarlamaanka, inaan u mahadcelino magaranaysaa yaa maanta kulankanagu uu ku saabsan yahay. Intaa markii laga tago, waxaan la dareennahay cid kasta oo deegaanka wax ka heshay oo Soomaaliyeed, ayadana farxadda waan la qaybsanaynaa, si mug iyo miisaan lahna ula qaybsanaynaa. Baahiduna aad iyo aad bay u fara badan tahay, sida odayaashu ay ka hadleen, ay sheegeen, baahidu intaa way ka ballaaran tahay. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa baahidaa ballaaran haddee hal maalin wax lama wada qaban karo, in lagu talagalo oo qorshaha lagu darsado in si loo dhammaystiri lahaa falankeeda la qabto. Kana ha la ogaado, samirku waa wax weyn. Annaguba in badan baan samraynay, 100 sanaan samraynay, maantaan wax hellay, samirkii baana ku helay. Wax wax lagu heli kara ee wax magaranaysa ummadu ay wax ku hesho, waxa ugu horeeya waa samir weeye. Qof kasta oo guul gaaray adduunka markii waa halka qaacide, nin kasta oo guul gaaray ama ummad kasta oo guul gaaray ama qaryo kasta oo guul gaadhay, waxa ay ka siman tahay ee guusha uu ku gaaray waxaa weeyaan waa samir weeye. Waxa kale way raacaan, samirkay raacaan. Taasna taasaan leenahay. Santiin 14-kii boqolka cadada Qur-aankan ku salaamana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan u mahad celinaynaa madaxda la weeyaan inayna xusay oo magaranaysaa ay arrintaas ay degmadaas ayna siisay iyo magaalada meesha la yidhaahdo Shilaabo. Aad baan ugu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.